War reerka ismaanu hayne, koox yar baanu ishaynay, bahasha yaan la ballaarinin. Siyaasadda iyada ka hadli maayo. Berigii Saleebaangaal iyo Siinaaya aanu kala reebaynay baa la yidhi oday Cawl Cabdilla la yidhahdaanu guddida ku darsanee, annaguna kooxdii Saleebaan baanu ahay. Horta reerahaanu sidaa isu garanayno weeye. Reerkani waa reerahaanu magooshan jiray, reer Shidoon. Habar Jeclo markay Nuux Ismaaciil dhex degtana waa reerkii khaas loo degi jirtay, ka mid noqon jirtay. Reero dhan oo Habar Jeclaa baa weli halkaa jira, oo waa reeraha laga mid noqdo ee aan laga soo noqon bay ka mid. Dabadii midna laysma taago. Waxaan u malaynayaa hadalka xiisihiisii iyo muhiimaddiisiiba dee waan ugu dambeeyaa raggii hore ay. Waxaan u ducaynaynaa marka hore caruuska iyo caruusadda, aynu ugu ducaynayno ducadii rasuulka sala allahu calayh wasalam: baaraka allaahu lak wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Intaa haddii aan ka imaado, hadal badan baa la yidhi oo raggii hadallada yidhi aan tacliiqin lahaana waa wada baxeen, way baxeen. Marka hadal badan odhan maayo. Horta qolada tan hadda aanu maanta ardaadhigga u ahayn ee aan garanayno, ama Sacad Muuse ha la yidhaahdo, ama Nuux Ismaaciil ha la yidhaahdo, ama reer Shirdoon ha la yidhaahdee, waa reer ka mida reerihii aanu marka la guursanayo Soomaali reerihii la togan jiray. Cumarkiibaa halkan ka hadlayoo wuxuu aada ugu tiirtiirsadayna garan maysaan. Waxa weeye reerka kan malahay hadallo badanna meesha waa. Horta mid raaligelin baan ka bixinayaa oo reer Shirdoon cid nuuxnimada ka sheegan kartaa, Nuux Ismaaciilnimada ka sheegan kartaa, waa calaamadahii lagu garan jiray bay lambarwan ka yihiin maaha horta. Annagana haddii la yidhina kuwaa biciide, sanadku waa 2024 25, Habar Jeclo biciidaa lagu gartaaye. Calaamad Hargeysa Habar Jeclada joogta biciidaa lagu gartaa, may khaldamin. Ina kuwa biciida waa noqonaya mar hadduu Habar Jeclo yahay oo Hargeysa jooga, calaamadda lagu gartaa biciidaa Habar Jeclo hadda sabirka kale maaha. 50-gii mari mayno, 50-kii iyo berihii qolyaha kale naga soo horreeyeen way dhaaftay, waa 2015. Waxaan kaloo odhan lahaa Sheekh Axmedkii hadduu joogo, abwaankii weynaa ee cabqariga ahaa ee la odhan jiray Geelacadda ee reer Axmed Nuux ayaa markii hore wuxuu guursaday gabadh ina Ammaandiiriye ah. Mar labaadkiina gabadh reer Shirdoona buu guursaday, haddii aan laba leeyahay ee ah reer Geedo weliba ka sii ah. Mar saddexaadkiina wuxuu guursaday gabadh Makaahiil ahoo Maryan la odhan jiray. Dabeedna markaasaa la war markii hore reerihii madaxa taagi jiraad guursatee, isaaqii caadiga ahaa baad hadda dib ugu soo noqotay markaad waayeeshaa la yidhi. Gabay buu ku difaacay, wuxuu yidhi: manka reer Ammaandiiriye ee madaxda reer Geedii, waataan magooshaday Isaaq labadii meeloode, Maryan iyo makaankay fadhiday waan u miinsadaye, waase mudanaheedii halkaan muusinka u dhigay. Markaa wuxuu difaacayaa Makaahil inay Sacad Muuse ugu mudan yihiin. Horta reerahaanu sidaa isu garanayno weeye. Reerkani waa reerahaanu magooshan jiray, reer Shidoon. Habar Jeclo markay Nuux Ismaaciil dhex degtana waa reerkii khaas loo degi jirtay, ka mid noqon jirtay. Reero dhan oo Habar Jeclaa baa weli halkaa jira, oo waa reeraha laga mid noqdo ee aan laga soo noqon bay ka mid. Maantana magooshigii baanu ku nimi, Cabdijibaar baanu idiin keennay, ninkaa dhowrka mitir ee quruxda badan baanu idiin keennay. Waxa weeyaan idinka iyo annagaba waa idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qolada Habar Jeclo saaka gabadha anaa doon lahay beryahan malaa haddan taagtaagnaayo xaafadda dhex dhex maray, malaa waxay saadeen armaaba gabadha laydiin diida hadduu Boqor Cismaan idiin doono. Waxaan leeyahay war reerka ismaanu hayne, koox yar baanu ishaynay.
Bahasha yaan la ballaarinin. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasadda iyada ka hadli maayo. Berigii Saleebaangaal iyo Siinaaya aanu kala reebaynay baa la yidhi oday Cawl Cabdilla la yidhahdaanu guddida ku darsanee, annaguna kooxdii Saleebaan baanu ahay. Markaasuu war anigu dhex meehiya dhan baan ahay, iga saara guddida. Waxay la tahay haddaa igu horqabsateen, anigu dhexdhexaad meehiya, Habar Jeclada dhexdhexaad ahba wax kala saari doonta. Doco baan ahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.